Dastuurkii haddii la ansixiyey iyadoo aan wax kale la gaarin, waxaa bilowday boob.
Wixii meeshan loo yimi waxaan ahayn baa ka socda.
Magaca iyaga waxa la yidhaha reer la yidhaaho Dubays baanu nahay.
Waa lagu tuntay wixii aanu halka u nimi. Dowladdan dowlad umaamad ah weeye. Waxaa meel la wada geliyey boob iyo umaamad.
Dhismihii lagu heshiiyey sidaa ma ahayn, ma ahayn. Wax isku darsi bay ahayd, wax boob ma ahayn.
Hadday dawladdu hayso ha noo keento, haddii Dhulbahanta hayo ha noo keeno, hadduu ciduu dhiibana ha nooga keeno.
Iyadoo aan la qaaya gaarin haddii la boobana, waxay tegaysaa meel aan laga soo celin karin. Galabtoo ay taariikhdu tahay 4ta bisha 8aad 2025, waxaan ka hadlaynaa galabta shirkan u qabannay annagoo ah gobolka Haylaan, gaar ahaan beesha Dubays iyo baahi wadaagteeda. Waxaannu ka hadlaynaa halkan, waxaannu u nimi dowlad dhis, dowlad loo bixiyey Waqooyi Bari State of Somalia. Waxaa weeye doraad baa la ansixiyey dastuurka. Dastuurkii haddii la ansixiyey iyadoo aan wax kale la gaarin, waxaa bilowday boob iyo marin habaabin lagu samaynayo maamulka maamul goboleedka Soomaaliya ee laga yegleelayey gobolka Sool, gaar ahaan caasimadda Laascaanood. Waxaannu leenahay annagu waxaanu u soconnay in wax la dhiso, in wax la burburiyo uma socon. Waxayna u muuqataa inay ku socoto meel burbura oo dadkii masaafada dheer ka yimi iyo kuwii joogay arrin aan waxba anfacayn baa ka muuqda halkan. Waxaannu leenahay madaxda dhaqanka, siyaasiyiinta, bulshaweynta reer Sool, bahashani waxay ku socotaa meel aan la gaari karin. Waxaannu ka hadlaynaa oo annagu leenahay waa in laga gaaro inta aanay gaarin meel aan laga soo celin karin, oo aan shacabka iyo bulshaweynta Soomaaliyeed iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya federaalka. Dhismihii lagu heshiiyey sidaa ma ahayn, ma ahayn. Wax isku darsi bay ahayd, wax boob ma ahayn. Iyadoo aan la qaaya gaarin haddii la boobana, waxay tegaysaa meel aan laga soo celin karin. Annagu waxaan ka hadlaynaa haddeeray dhowdahay, hadda dadkaannu matalayna iyo gobolkaannu ka soconnayna way og yihiin, waana ka warhayaan. Sidaana laguma wadi karo dowlad iyo maamul iyo dhismo cusub.
Anoo ku hadlayo afka odayaasha dhaqanka ee qaarkood iga horreeyeen, ka yimaada degmada Dhahar ee gobolka Haylaan, qaybka Sanaag, qayb ka ah haddana Maakhar. Waxaan rabnaa inaan halkan ka sheegno wixii aanu u nimi waxaan ahayn inaan meeshii ku ahayno. Waxaan rabnaa inaan idhaahno beesha Siciid Harti ee aanu isu cusubnahay, ee doonayna inaan dowlad wada dhisanno, ee magaceeda loo bixiyey Waqooyi Bari, ee mustaqbalka fog laga lahaa, meel ay hadda ku socoto maaha meeshii annagu aanu u nimi. Siday u shaqaynayaan sidii aanu doonayna maaha. Waa lagu tuntay wixii aanu halka u nimi. Dowladdan dowlad umaamad ah weeye. Waxaa meel la wada geliyey boob iyo umaamad. Ilmo dhashay wax ma boobo. Dowladdan waxa weeye waa dowlad umaamad ah oo la rabo hadda in la sameeyo constitutionkeeda iyo xeerarka ay ku shaqaynayso iyo dastuurkeeda. Shalay baa la ansixiyey, shalay baa la ansixiyey. Maantana in wax lagu boobaa la doonaya. Yacni xeerkaasi iyo dastuurkaasi weli madaxa ma qaadin, dowladdu madaxa ma qaadin. Laba beelood ahaan baan isugu nimi, tol doonayay inay duruufo badan ka dhexeeyaan baan nahay. Waxaan isugu nimi tol ahaan, laba beelood ahaan. Hadda ayaan umaamad ku jirnay iyo xeer samayn iyo dastuurkii in la ansixiyo iyo in shaqadaa la galo. Waxaa ka soo soka maray boob. Marka waxaan rabnaa inaan idhaahno odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, guurtida, waa lagu soo tabcay maamulkan. Sidii loogu soo tabcay in looga wada shaqeeyaa loo baahan yahay. Ha laga celiyo meesha uu hadda ku socdo, ha laga qabto siyaasiyiinta danta gaarkaa leh. Annaga masaafadan ka nimi masaafo aad u fog weeye. Dad badan oo Hartiya oo ehel nalaa baa joogay, godob badan baa jirta. Dowlad dhiska kana cadow badan buu leeyahay. Kuwii cadowga u ahaa ayaa gacanta loo geliyey sida hadda muuqata. Waxaan rabnaa inaan idhaahno ka laabta, ka qabta siyaasiyiinta. Waa qof iyo labo, dhaqan baad leedihiin, cuqaal iyo salaadiin iyo garaadaa jira. Waa in gacanta laga qabto. Haddaa gacanta ka qaban weydaanna, meeshaanu ka nimi baan ku noqonaynaa. Wixii awaaqib idinka yimaadana idinkaa umaamadka ku jiray oo dagaalka gale waxaad ka heshaan wax baad leedihiin. Salaam calaykum raxmatullah.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anigu nin tabar daran baana, ma istaagi karo, fadhigaanse ku warramayaa. Waxaan la hadlayaa horta arrimahu waa sidaa odagaa iga horreeya u dhigay. Wixii meeshan loo yimi waxaan ahayn baa ka socda. Waxay dastuurkii doraad la ansixiyey in si kale loo bedelo oo xubnaha ninba siduu doono ka yeelo.
Ama cid gooniya loo dhiibo baa arrintu maraysaa. Waxaasuna wax toosanoo la qaadan karo ma aha. Annagu waxaanu nahay gobolka Haylaan ama degmada maxaan ku radaa Dhahar ama gobolka maxaan ku idhaahdaa gobolka Haylaan ayaanu baanu nahay. Halkaasaanu ka nimi. Waxaanu soo ajiibnay hadal wixii noo yimi iyo dalabkii nala dalbay. Halkaa intaasaan ka gaaraya. Waxaa halka kan jooga, waxaan maqli jiray nin baa gebyayo, wuxuu yidhi: "Ma jeerteen sidaa tahay ma moodayne, waxaad aragga meel kaga meel caddayd maqalahaagii." Nin baa gabay sidaa ku yidhi waayadii hore oo la gabi jiray ama la bahalkeyn jiray. Waxaan la hadlayaa beesha Dhulbahante, cuqaasheeda, garaadadeeda, waxgaradkeeda, dhallinyaradeeda, dhammaan waxaan la hadlayaa arrintiinnu waxay u eg tahay sidii laydinka rabay iyo sidaan wuxuu yidhi: "Sidaan kugu lisay iguma hambayn." Dubays weeye wixii halakan kow xoraynta kow ka ahaa, xoraynta Laascaanood la xoreeyey Dubays baa kow ka ahaa. Ma idin garan, cidna soo salaantay iyo cidna bahalkaysana maba arag. Waxaan ka joognaa haddee gabagaasaad baa idin qusaya sidaad ka arrintiinna haddaad idinku saa u garateen madax iyo majaba, haddee annaguna waxaannu ka yeeli doonnaa, waa tashanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaannu shirkan jaraa'id u qabannay, waxaan joognaa Laascaanood guryaheeda guri ka mid ah, isagaannu shir saxaafadeedka ku qabannay. Waxaannu u qabannay, annagu waxaan nahay gobolka Haylaan, magaca iyaga waxa la yidhaha reer la yidhaaho Dubays baanu nahay. Waxa la waraabow haddii kaba laguu tolo ka warran. Alxamdulilah buu yidhi, bilah haddaan laguu tolayn rabbilcaalamiin. Dawladdii laga yagleelay Laascaanood oo ay isku darsadeen Maakhir iyo Khaatumo, oo aannu annagu gobolka ka ahaynoo barkayaga sidannay, metelaaddii aannu ku lahayn ma hayno. Hadday dawladdu hayso ha noo keento, haddii Dhulbahanta hayo ha noo keeno, hadduu ciduu dhiibana ha nooga keeno.